Cabdalle, mar labaad kusoo dhowo Raxanreeb. Aan kusoo noqono Prime Minister Xamse kulanku uu shacabka la yeeshay. Waxaan rabaa inaan ku baleygareeyo su'aal la weydiiyey, mid kamid su'aalihii la weydiiyey.
Arrinta kale laakiin hadda jirta ee dowladdan, xukuumaddan iyo Puntland kala haysata ma aha arrin la xiriirta dowladda federaalka, ma aha arrin la xiriirta shacabka Puntland ee sharafta leh iyo hay-adahooda in badan oo ka mid ah ee dastuuriga ah, ma aha cid kale la xiriirta. Waa arrin ku wareegsan hal qof. Arrintaas marka halkaas qof ayay ku xiran tahay Puntland iyo dowladda federaalka waxa u dhexeeya inuu yidhaahdo way dhammaatay iyo wayna dhammaanin iyo inuu yidhaahdo waa la iskhilaafsan yahay, ma iskhilaafsana, la isma khilaafsana in la yidhaahdo. Intaa un bay ku eg tahay. Mararka qaarkood saad statementska qaarkood aad ugu wareereyso ayaa haddaad maxaa u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka marka hadda la joogo haddaad isweydiisana aad mararka qaarkood dadku confusion ugu qaadeen, ugu wareerayaan. For example, dowladda waxaad maqashay ood kulligiin wada maqasheen, deynta yaan la cafin, dalka yaan deynta laga cafin, soo lama maqal? Okay, cunaqabataynta hubka yaan la qaadin, soo lama maqal? Mise mabaya mise anaa iska leh? Okay, dowladda federaalkii ma aqoonsanin madaxweynihii hore, rejiimkii hore, soomaalidaan maqal? Ethiopia dal Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed bay rabtaa, waxba kama jiraan, soomaalidaan maqal? Markaad taa fahamtaanaad tan kalena fahmaysaan.
Cabdalle, prime ministerka wuxuu si dadban u sheegay in khilaafka oo dhan ee Puntland ay kala dhexaysa ay uu hal qof ama hal shakhsi uu diidan yahay mashaariic inan soo fasaxo ama khilaafka dhan ma taqaannaa uu asaga mas'uul ka yahay. Waxaan filayaa inuu qofka ka wado madaxweynaha Puntland Deni. So taa dowladda dhexe gar kuma lahan mar haddii arrimahaas ay jiraan?
Marka ugu horreyso, anagoo gudanaya waajibkayga ku saabsan inaan saxno waxyaabaha qaladaadka ah ama misinformationka ama disinformationka ah ee dadka siyaasiyiintu ay shacabka u sheegaan, ayaan waxaan rabaa inaan ka bilaabo statementiga meeshaan ka baxay ee ra-iisul wasaaraha ereyada uu isticmaalay inay yihiin false information ama warbixin been ah, waana sheegaya.
Okay, go ahead.
Wuxuu sheegay hadallo been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn, reference aan loo heli karin. Qofka markuu siyaasiga ah, mas'uulka ah, marka uu warbixin sheegaayo waa in uu reference keena, waa inuu raadraac u keena. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay information been ah, wax reference aan loo heli karin, waana caddaynaya. Ko wuxuu ka hadlay arrinta, wuxuu yidhi dayn cafiska. Ma jirto arrin dayn cafis ah oo madaxweynaha Puntland uu shakhsiyan, madaxweynaha Puntland shakhsiyan uu ka hadlay ma jirto. Laakiin waxaa ka hadlay arrinta dayn cafiska dhowr jeer, sida waraysiyo warbaahinta kala duwan ay la yeelatay madax ka tirsan Puntland, gaar ahaan wasiirkoodii hore maaliyadda, haddana wakiil u ah Puntland, xiriirka caalamiga wakiil uga ah, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa dhowr jeer arrinta deyn cafiska laga waraystay. Mathalan, mar ay kula kulmeen World Bankiga magaalada Nairobi, BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waraysatay. Mathalan, raadiyaha Daljir iyo raadiyaha Garowe iyaguna marar kala duwan ayay ku waraysteen Garowe oo ay wax ka weydiiyeen arrimahaas. Waxa aan ka hadlaayo dhammaantood waxay ku jiraan warbaahinta, dib ayaa loogu noqon karaa. Statementiga ku saabsan marka deyn cafiska, Puntland ma dhihin waa ka soo horjeednaa, marna ma dhihin, absolutely meelna laguma helayo. Madaxweynaha Puntland oo deyn cafis ka hadlayna ma jiro, absolutely. Laakiin wasiirkiisa maaliyadda ee hore ayaa, sida aan sheegay, dhowrkaas munaasabadooda kala duwan ka hadlay. Muxuu ahaa mowqifka waxyaabay ka hadlaayeen? Waxay ka hadlaayeen sharciyo dowladda federaalka ah ay meel marisay, baarlamaankeeda iyo golaheeda wasiirada uu meel mariyey, oo aanan marin habraacyadii wada tashiyada ahaa, oo sharciyada qaarkood maadaama ay qusaynayaan federaalka, ay qusaynayaan iyo awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga, resource sharing ay qusaynayaan, ayaa waxay lahaayeen Loona isticmaalayay barnaamijka deyn cafiska in lagu boobsiisto oo lacag lagu soo qaato loo isticmaalayay. Puntland, inta aan ka fahmay hadallada aan dhegaystay iyo waraysyada aan daawadayna ay ku jiraan, sharciyadan la islama ogola, lagama heshiinin, maamuladii dalka lagalama tashanin, consensus laguma aha, looma isticmaali karo barnaamijka deyn cafinta. Halkaasuu mowqifka Puntland ahaa. Absolutely, statementiga Xamse oo meeshaas ku saabsan waa false information. Qodobka labaad, cadeymahaasna waxay ku wada jiraan warbaahinta aan refer gareeyey ayay ku wada jiraan. Sidaydana markaan warbixin sheegayo reference ayaan keenaa oon tilmaamaa aniga. Arrinta ku xigta, wuxuu ka hadlay qodobka labaad ee uu sheegay in dowladda federaalka ma aqoonsin ama aqoon ama dowladnimada Soomaaliya ma aqoonsanin, iyaduna ma ay jirin. Waxaa jirtay baarlamaanka federaalka ah inuu meel mariyey dastuurka federaalka oo afar qodob ama afar chapter wax laga bedelay, iyadoo lagu muransan yahay. Weliba Puntland ay shirarkii wadatashiga madasha ka soo qaybgelin dhowr jeer oo madaxweynehuna uusan imaanin ilaa iyo 2022-dii la ogyahay inuusan imaan. Dastuurka wax ka beddelkiisuna Puntland ay tiri waxaan ka qabnaa walaac aan ka qabnaa arrintaas. Iyadoo ay jirto oo walaacaas uu taagan yahay, waa tii baarlamaanka federaalka uu meel mariyey dastuurka bishii Maarso dhammaadkeedii, qiyaastii 30-kii Maarso 2024. Maalinkii 31-da Maarso ahayd, Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed qoraal ah oo markii hore af Soomaali ku baxay, warbaahinta laga heli karaa, meel walba ku jira, markii dambena af Ingiriisiga ku soo baxay, kaasoo Puntland ay ku tiri inta dastuurkii sharcigaa dib looga soo laabanayo, wax la isla ogolayn la isaga imaanayo, Puntland arrimaha dowladnimadeeda gooni ayay u wadanaysaa. Laakiin Puntland ma dhihin Soomaaliyaan ka go'nay, ma dhihin. Qodob ma ahan in been la sheego ma ah. Mana dhihin ma aqoonsanin dowladnimo, ma dhihin. Laakiin waxay tidhi madaxweynaha hadda fadhiya dastuurkii lagu doortay ayuu ku tuntay, maadaama dastuurkii asaga uu ku dhisnaa uu dumiyey, isaga ma aqoonsanin ay dheheen. Xamse marka hadalka uu sheegay ee ku saabsan dowladnimada Soomaaliya lama aqoonsana, iyadana absolutely waa been iyo kidbi uu sheegay. Waxay ahayd dadka meesha fadhiya inay qabtaan oo saxaan ayay ahayd, laakiin annagaa saxayna. Arrinta ku xigta, Etoobiya iyo arrinta badda, bad la Etoobiya ma qaadanaysa ayuu hadalkiisa ku soo diray oo madaxweynaha Puntland ama madaxda Puntland hal qof ayuu yiri, inkastoo madaxweynaha uusan dhihin hal qof uu yiri, laakiin Puntland iyo madaxdeeda ayuu dabcan, gaar ahaan madaxweynaha ayuu ula jeedaa. Ma jirto statement ka soo baxay Puntland, gaar ahaan madaxweynahooda, oo ku saabsan arrinta badda Etoobiya ku saabsan. Marka ugu sokayso waxay tahay statementi ama hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Puntland, aan rajaynayo mar ka mida uu booqanayo gobollada deegaano ka mida Puntland, oo uu ka hadlay khilaafaad ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya ma jiraan ayuu yiri. Arrinta badda markuu ka hadlayana wuxuu yidhi bad la qaatay ma jirto. Absolutely, statementiga saasuu u dhigmaa, laakiin Xamse wuxuu ka dhigay in Puntland ay la taageersan tahay, ku garab taagan tahay Etoobiya mashruuca Xasan uu gadaayo ee ah Etoobiya bad qaadanaysa oo bad dhacayso, taas oo aslanbaba aan waxba kaba jirin oo been ah. Marka statementiga saddexaad ee Xamse uu meesha u sheegay shacabka ka shaqeeya xafiisyadiisa ee xafiisyada dowladda ee hoteelka la isugu keenay habeen horena, statementiga saddexaad ee beenta ah kaas ayuu ku saabsanaa. Saddexda qodobba waa saddex been abuur oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay. Waa false information, waa misinformation, waa marin habaabin. Waxaan u taagannahay inaan saxno mar walba oo been la sheego. Taas intaasaan uga gudbaya. Waxaan marka kusoo usoo degaya hadallada stageka laga sheegay, qaabka loo doortay iyo ujeedka laga lahaa. Marxaladan oo kale waxaa la dhahaa public relation ama PR. Kulamada noocan oo kale marka la qabanayana waxaa loogu talagalaa in wax lagu gado oo siyaasad lagu gado oo dadka quluubtooda iyo niyaddooda lagu hanto ayaa loogu talagalay. Su-aashan marka lagu soo daraayay ee Puntland, xogta aan hayno, xubnaha ka tirsan xafiiska warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa qoray su-aasha. Qof ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana loo dhiibay. Qofkaasna waxaa loo ekeysiiyey qof deegaan ahaan ka soo jeeda Puntland ka soo jeeda. Statementiga marka qaabka uu ra-iisul wasaaraha u dhigay waxay ahayd in loo frame gareeyo ama laga dhigo In Puntland iyo shacabka iyo dowladda iyo inta kale ay Xasan taageersan yihiin, Xasan Sheekh, laakiin madaxweyne Deni keliya uu yahay meesha maaragtay diidan Xasan Sheekh diidan. Qaabkaasaa loo dhigay, taasoo u dhigan hab kala qaybin ah oo dadka iyo dowladda lagu kala dilayo, dadka ku nool Puntland iyo maamulkooda lagu kala digayo u dhigan. Qaabkaas ayaa statementiga ujeedkiisu u ahaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo la wada fahamsan yahay in dowladda federaalka ah ay mashaariicdii horumarinta ka cunaqabataysay shacabka Puntland. Haddii marka ra-iisul wasaare Xamse uu shacab reer Puntland u damqanayo oo wax naxariis ah iyo asxaan uu u hayo, mashaariicdaas lama xiri lahayn. Maxaa mashaariicda isbitaallada loogu xirayaa siyaasad? Maxaa waddooyinka dhismahooda loogu xirayaa siyaasad? Maxaa biyaha iyo korontada iyo kalluumaysiga waxyaabaha lagu horumarinayo loogu xirayaa siyaasad loogu xiraaya? Maxaa isbitaallada dhalmada haweenka iyo daryeelka carruurta loogu xiraya siyaasad? Xamse marka hadduu u damqanayo shacab, siduu hadalkiisa hadda u dhigayo, gaar ahaan shacabka ku nool Puntland uu u damqanayo, mashaariicdaas lama xiri lahayn. Marka statementigiisuna wuu qaldanaa. Ujeedka uu ugu talagalayna waxay ahayd inuu dadka iyo maamulkooda ku kala qaybiyo, laakiin backfiring ay samaysay oo waxaa ay soo bixisay dhabta iyo xaqiiqada meesha ka jirta oo ah in dowladdii cunaqabataysay dadkii Puntland ay hadda isku dayaysay inay dadkii shacabka ahaa ka raadiso calooldabac ka raadiso. Taas way ta meesha ku jirta oo xaqiiqada ah, dadkana ay tahay inaan fahamsiino oo fasirno.